بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waad salaamantiin walaalahayga muslimiinta ah meel kastood adduunyada kaga nooshihiin. Salaanta islaamka ah kadib, waa barnaamijkeennii Xaasib Nafsaka Qabla an Yuxaasib Calayha, naftaada xisaabi intaan la xisaabin. Waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo idmo, xadiiskii Anas uu warinayay radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Wuxuu leeyahay, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: war suxuurta, suxuurtii waxaa ku sugnaaday baraka, buu leeyahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Barakadaas oo ah amarkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaynu qaadano, barakadaas oo ah waqtiga la suxuuranaya inay tahay waqtigii Ilaahay subxaanahu watacaala samaa adduunyada uu imanayay, oo magaranaysa Ilaahay subxana watacaala uu dadka lahaa dembi dhaaf i weydiista, waryaa ay weydiisanaya, magaranaysa caafimaad oo siiya. Barakadaas oo ah, yaa ikhwaani fillaah, magaranaysaa inaynu amarkii Ilaahay qaadano, ku qaadano dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax sababta loo suxuuranaya waxa weeye, xadiiskii kale wuxuu sheegayey waxa weeye annaga iyo umamkii kale iyo ahlu kitaabku waxaa noo dhexeeya, buu leeyahay rasuulka, soomankeena waxaa udhexeeya suxuurta ayaa udhexeeya. Iyagu may suxuuran jirin, laakiin inagu waynu suxuuranaynaa. Barakadaas oo ah calooshaadii intaad sahay ku qaadato inaad maalintii oo dhan difaac aad u yeelato inaad iska caabiso soonkii. Marka yaa ikhwaani fillaah, in la suxuurtaa waa sunna, sunno wanaagsan weeye oo la jeclaystay. Marka aynu suxuuranno, aynu ku dadaalno, khaasatan waqtiga suxuurta, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu dembi dhaaf weydiisano aynu ku dadaalno, halka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay kuwa magaranaysaa waqtiga suxuurta Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiisanaya. Annaga iyo idinkaba dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta ka horeeya Allah inaga dhigo, Ramadaantana kuwa dhammaysta, ta kale ay soo soctana caafimaad qab ku gaadha Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.